Faysal awalba wuxuu rabana waa iska odhan jiray, hadal aan macno lahayn oo meel laba macno ugu fadhiina weligiisba wuu odhan jiray. Waxaa ummadda oo dhan way wada aragtaa in ay SSC dhulkeeda iyadu iska leedahay.
Shalay Gooja Cadde ayaa la qabsaday, howlgallada hore ugu sii socday Laascaanood, bal soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waa Daljir, aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, waa dadka baahiyaad tihiin hawshan. Waxay runtii u muuqataa arrintaasi arrin guul weyn ay ka gaadhay Soomaaliya, SSC iyo waddanka caam ahaanba wax badan ugu fadhida. Mudday qaadatay arrintani in ay Soomaaliya dib isugu soo noqoto, inay Soomaaliya dib dambe awooddeedii iyo xooggeedii ay soo midoobaan. Arrintaa maanta Sool ka dhacday ee ay xaqiijiyeen dadka deggan SSC aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Maxay kaga dhigan tahay dadka reer Laascaanood in Gooja Cad la qabto?
Waa la iska garanayaa, qof waliba macno badan bay ugu fadhiyaa. 8 bilood muddo ka badan bay horta marka hore dagaalkani socday oo dadkani ay iska caabiyayeen dad xabad iyo madfac iyo aan waxba ula hadhin, haldoorkoodii laayey, dhibaato badan oo aad iyo aad u fara badan u geystay, dadkoodii qaxiyey, meelihii ay ku cibaadaysan jireen iyo meelihii ay ku gudan jireen howlaha loogu adeegi jirayna ay wada dumiyeen. Runtii dhibaato weyn oo ay dee dul saarnayd bay iska dulqaadeen. Arrintaasi marka dee waa arrin muxuu ahaa cid walba farxad gelinaysa, iyaga iyo ciddii kale ee wanaag la jecelba oo ah Soomaaliya. Marka qiimo weyn bay ugu fadhidaa.
Dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde khasaarooyin dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay, yaa eedeeda qaaday?
Waa la iska huba, cid walba waa taqaanaa arrintaa, waa la ogyahay. Nin baa mas-uul ka ah, waa Muuse Biixi iyo maamulkii uu gacanta ku hayey. In badan baa loo sheegay, in badan baa laga waaniyey, in badan baa loo tilmaamay waxa habboon ee ay raba inuu ku kaco, oo ahayd inuu ciidamadiisa kala baxo meesha iyadoo aan dil badan iyo dhibaato badan iyo midna aanay dhicin. Laakiin wuu ku adkaystay, wuuna sheegay inuusan rabinba inuu dadka laayo oo uu dagaal wax ku raadiyo. Wuu sheegay inuusan nabadna doonayna, wuu sheegay inuu rabo inuu dagaal wax ku xaqiijiyo. Marka taasuun maanta haddii tii lagu xaqiijiyey oo runtii nabaddii la keenay oo ay muxuu ahaa reer SSC ay ku guulaysteen in ay dalkoodiina xoreeyaan, Soomaaliyana ay qaybtoodii ka qaataan, muxuu ahaa midnimadii dalka Soomaaliya dib u soo celiyaan, waa de guul weyn, aad iyo aad iyo aad wax badan bay ugu fadhidaa.
Faysal Bootaan oo ka mid ah saraakiishii ciidamada Somaliland iyo maxaabiis baa lagu qabtay. Bal idinka arrintaas sidee la muuqataa?
Faysal de waa laogyahay wuxuu ka geystay meesha. Waa ninkii hogaaminayey ciidankaa dalka dadka laynaya, ummadda xasuuqaya, garaacaya, muxuu ahaa meelaha adeega dadka, ummaddiina qaxiyey, ninkii hogaaminayey buu ahaa. Maanta haddii gacanta lagu hayo, dee waxay la tahay laba xaaladoodba way muujinaysaa. Xaaladda koobaad waxay muujinaysaa dulmigii uu waday baa soo qabtay, oo ummaddii uu dulmiyeyey ayaa Ilaahay mar labaad gacanta u soo geliyey, isaga oo muxuu ahaa ku takrifalay oo si adag oo khariban oo dhibaato badan ugu geystay u isticmaalay. Hase yeeshee waa maxbuus hadda, maxbuusna waxay la tahay si wanaagsan unbaa loola dhaqmi doonaa maanta wixii ka dambeeya.
Qorshaha Gooja Cadde xiga muxuu yahay?
Qorshaha nabadgelya weeye. Horaan ugu ballan qaadnay. Ma annagu waxaanu la daga muxuu ahaa ay SSC iyo nidaamkaasi ula dagaalansanaa nidaamka Muuse Biixi buu ahaa. Jabhadaha iyo dadkan arkaysa jamaahiirtu waxay ka dagaalamayeen waxay ahayd in dhibaatadan uu Muuse Biixi ka dulqaado. Way ka adkaadeen, meeshoodii iyo dhulkoodiina way haystaan. Dhibaato badan oo maanta dambe oo ay u arkayaan in ay cid kale u geystaanna ma jiro. Aargoosasho uma baahna. Muuse Biixi nidaamkiisii waa laga adkaaday. Cid dambe oo loo aargoosasho iyo cid kale loo qabaa muxuu ahaa in lagu sii socdaana macno samayn mayso. Sidaa darteed maanta ka bacdi waxay ahaanaysaa reer SSC na dhulkoodii way haystaan, nabadgelyadeedii iyagaa gacanta ku haya, inta kalena iyagaa nabadgelyada gacanta ku hayee, inta kalena inay sidoodaa nabadgelyo ku deganaadaan, wanaag lagu wada dhaqmo, lagu wada noolaado, walaalnimo iyo muxuu ahaa iyo deris wanaag, dabeedna maamulo wada degan oo is ammaan geliya oo qolo waliba ay Muxuu ahaa, ilaashato, muxuu ahaa, nidaamkeeda. Shayga keliya aan isleenahay aan kala rabno qolada aan kala dagaalamayno, kala qolada qolyaha dhinaca kale ka soo jeeda aan u sheegayno waxa weeye, Muuse Biixi baanu annagu la dagaalamayno oo dadku ay la dagaalamayeen oo SSC ay diidanayd. Haddii ma ahayn colaad kale oo ka hoosaysa oo ka dhibaato ka haysaysa ma jiro. Maanta mar labaad yuusan dagaal idin soo gelinin.
Faysal Cali Waraabe wuxuu ku baaqay in laga qayb qaato, maadaama uu sheegay in cadow uu ku soo duulay Somaliland. Sidee hadalkiisu kula muuqda?
Faysal awalba wuxuu rabana waa iska odhan jiray, hadal aan macno lahayn oo meel laba macno ugu fadhiina weligiisba wuu odhan jiray. Waxaa ummadda oo dhan way wada aragtaa in ay SSC dhulkeeda iyadu iska leedahay, inay weligoodna ka hadlaysa war dhulka iyaga annaga iska lehana loo dhaafo. Cadowga uu sheegayay haddii ay SSC tahay, dee SSC dhulkeeda way haysataa. Cadowguu sheegaya kale marka isagu uu sheegayo, meesha uu ka sheegayo isagu isagaa yaqaana. Haddii uu haysto iyagu waxa ay geystaanna inay xumaan aanay ahayna wanaag ay tahay. Wixii dadka kale ay u geystaanna waa wanaag. Wixii iyaga la yidhaahdo war dulmiga iyo xumaanta naga daayeen oo hadduu u haysta inay xumaan tahay, haddee SSC haddii cadow ahayd dhulkeeda way qabsatay.
Aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad ba umahadsan.